Qofkii qof dumar ku xadgudbana amba dilana saasaa u dambaysa, insha Allahu tacaala.
Ani ahaan haddaa ahaa lahayn, 1000 sanaa ku xukumi lahay. Aa dabku dhararacilaa, dhararac, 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 meeshaasaana aga baxay.
Qofkii dad dilo waa la dila, hadda waa maqluusin. Sharciga Islaamka kitaabka saas uu sheegaa.
Maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn maanta go'aan rasmi ah ka soo saartay kiiska eedeysana Sid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysanaa in uu gubay xaaskii uu qabay ee Luul Cabdicasiis. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in eedeysana Sid Cali Macalin Daa'uud lagu xukumay dil toogasho oo ku aadan qisaasta marxuumad Luul Cabdicasiis. Sidaas ayuu ku soo gebagaboobay kiiska marxuumad Luul Cabdicasiis oo ahaa kiiskii ugu hadalheynta badnaa labadii bilood ee lasoo dhaafay. Maxkamadda gobolka Banaadir xujo ayaa hortiilay oo ku aadaneed sida ay u maarayso kiiskan, balse maanta waxay ku dhawaaqday in eedeysana Sid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho oo qisaasta marxuumad Luul Cabdicasiis ah ay ku riday. Haddaba sidee u arkaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho go'aanka rasmiga ah ee maanta ay ku dhawaaqday maxkamadda gobolka Banaadir? Waxayna soo dhoweeyeen in marxuumad Luul Cabdicasiis ay heshay cadaalad, eedeysana Sid Cali Macalin Daa'uudna dil toogasho lagu xukumay. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aan la dhex qaadnay mikrofonka SYL Somali TV.
Maanta xukunkii maanta waxaan u arkaa inuu si aada u wanaagsan yahay, xaqa Allah kormariyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu xaqa kormariyo, ninkaasna waajibka oo leeyahay la marsiiyo, marxuumadda dhimatana la aaso. Xaq maantay u leedahay in la aaso, asagana waqtigiisoo suganayaa. Xukunka dowladda waa ku qanacsannahay, maasha Allah. Mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, mar shanaad, waa mahadsantiinaan leenahay. Qofkii qof dumar ku xadgudbana amba dilana saasaa u dambaysa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaah. Cadaaladda way heshay, insha Allahu tacaala. Wixii u dhimana way dhammaystirmayaan hadduu Ilaahay yidhaah.
Xukunka sax waaye, dowladda way ku saxan tahay. Qofka hadduu qof guwaay gurigiisa, guriga inuu gubo ma ahan. Hadduu alaabteedan jijibiyo, alaabtan guwa oo dhahay inuu alaabta jijibiyo bir u qaatay eed ya ma fahanti, wuu ku khaldan yahay, khalad baadilna waay waxaas. Qof guri ku jira inaa guriga ku dhex gubtidna waa khalad, bini'aadinimo waa bini'aadinka bax waay. Ani ahaan haddaa ahaa lahayn, 1000 sanaa ku xukumi lahay. Aa dabku dhararacilaa, dhararac, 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 meeshaasaana aga baxay.
Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa sida fiican ay u dadaaleen ay xaqii u kormariyeen. Ilaahay subxaana watacaala xaqa qof kasta oo dembi gasho in oo saasoo kaleeto loogu qaado. Dadka dumarka ku xadgudbaaya, ama ha gubo ama bir ha ku dhufto ama waxa ku sameeyo, waxaan ka rajaynaynaa iimaanka inuu Ilaahay gelsho ragga Soomaalida. Ayagana raggeenni waayo, waa jecelnahay, laakiin inay xumaha naga dhaafaan. Hooyooyinaan nahay, waa jilicsannahay, dad masaakiinaan nahay. Ilmaheenna annagoo uurle, annagoo umule, annagoo jiran, intaba waa u shaqaynaa. Ragga Soomaaliyeed xaqa Allah tuso. Sayd Calina waxaa dhici karta asaga laftirkiisa in iimaan darre ee gashay ama uu qalbigiisa juusta ahayn. Ayadana janno fardowsa Allaha geeyo. Qof xakunka waa sida u dhacay, waa si xaq eh, waa si cadaalade. Cidda gabadha dhashana ayagana samar Allaha ka siiyo, gabadhoodii way waayeen. Wiilkaasna asagana xaqi kolley adduunyada uga haray dembiga haddii lagu qaado, asaga laftirkiisa danaa ugu jirto in dhibaatada haysatay maanta laga qaaday.
Maanta go'aanka maxkamadda ay qaadatay way ku saxsan tahay. Sharciga Islaamka haddii la baalmaro dhib badanaa imaahayo. Sharciga Islaamka waa inuu sarreeyo, xukunka sarreeyo, oy cadaaladdu sarrayso. Wixii ka kale waa wax beenbeenaa.
Sharciga Islaamka waxaa waaye qofkii dad dilo waa la dilaya, waajibkiis waa la maraya, siduu is yeelaya waa la yeelaa. Sharciga Islaamka saasay fadri ay sheegaysaa. Haa, waxay sharciga Islaamka dhahay waa la yeeli karaa, laakiin qof naf gooy, qof naf oo gooy oo habeen ee u gooy, isu si yeelaa la yeelaa, waajibka sharciga Islaamka yeeli karo.
Cali Soomaali, SYL, Muqdisho.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.